Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Wasiirada, weliba wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya ee guuldaraysatay, run ahaantiina wakhtigeeda gebagabada ah hadda ku jirta ee uu hogaamiyo ninka markaasi gacanta yacni midig iyo tabidixba ku qaatay hantidii ummadda ee dalkaasi federaha ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Gurgurte, iyo kan laadmoodo maqsinada in sankiisa laga furay oo ka soo jeeda beelaha inta badan laga tirar badan yahay, run ahaantiina wax taya iyo tallaabo midnaba aan ku lahayn, awoodna aan ku lahayn, ayaa ka hadlay inuu soo qaato isagoo markaasi warbixin siinayey dhinacaasi iyo Jasiira, run ahaantiina ka hadlaya yacni aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago safiirka ay dalkaasi Israa'iil u soo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guuldarrada dalkaasi soo gaadhay iyo dhibaatooyinka haysta waxay noqdeen hadda inay ku sugan yihiin maratuur. Waxa ay cararayaan meel kasta. Run ahaantiina marka la eego, Israa'iil ayaa dhambaal ay kaga jawaabayso arrimaha markaasi Soomaaliya ama dowladda fadarihii ay ku kacayso, iyada oo aan taag iyo tamar midna lahayn, oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee haddana dunidu ay ku dhabarsabtay, haddana noqotay tufelyara ama guuldaraysatay. Run ahaantiina caalamka uu yaqaano kuwa markaasi guuldarrada yacni moodaya guusha inay gaadheen. Nimankaa hantigii kari waayey bulshadoodii ee ay la joogaan 22,000 ee ay ku noolaa 20kaasi sannadood ee u dhalay caruuraha ciidda ka badan ayaa doonaya inuu kan markaasi wasiir ku-sheegay uu yidhaahdo yacni Somaliland waa dal muslina, ma ogola Israa'iil, dadka madaxda ah ayaa iyagu hawshan wada. Waa ayaan daro. Somaliland miyuu yaqaanaa? Meel ay ka xigta ma garanayaa? Dadka ku nool ma yaqaanaa? Bulshadeeda xidhiidh mala leeyahay? Maalin kaliya taariikhdooda ma ogaaday? Ayaan darooyinkii nagu dhacay kuwa iyagu markaa cagta hoosteeda ku jira ee u baahan in markaasi la xoreeyo ama dulmiga haysta iyo dhibaatooyinka dalkooda ay ku qabaan fataraha ah yacni maalin walba la dul taagayn ayaa haddana doonaya inuu dood ka keeno dal aanu garanayn, dad aanu garanayn, dowlad aanay shaqo ku lahayn ayuu doonaya inuu ka hadlo. Ummadahan la yaab kale ee ku dhaqan dalkaasi fataraha ah ee Soomaaliya ayaa waxaynu arkaynaa burburka inay qarka u saaran yihiin ciidamadooda habeen kasta in lagu kala hayo dalkaasi fataraha ee Soomaaliya. Waxaynu ognay muddaxileedkii Xasan oo gabagaba ah inuu ku wareejiyey hantidii wixii maal iyo yacni mafacba ay lahayd dowladdaasi dadkeedu, isaga oo markaa ka cunaqabatay. Run ahaantiina caalamka wixii uu ka soo qaatay kelidii ku shubta jeebka, hal hadday tahay xabaalo, hadday tahay hantidii guud, hadday tahay kuwii dadku deganaayeen, noqday xitaa kuwa yacni u talin kari waayey qaxootiga 500 ilaa 600 ee kuna ee ku sugan dalkaasi Kenya. Kuwa haddaba gudaha jooga ee iyaguna ay maamulo deegaanadaasi markaas iyaguna afka soo duubta ayaa waxay noqonayaan kuwa markaasi tahli kari waayey bal inay maalin keliya dadka dhibaatooyinka ka dulqaadaan. Siday uga hadli karaan heshiisyada dalkan markaasi cirka maraya ee noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland mid aqoonsigii ugu horreeyey ka hela xilligii 60kiina hore loo aqoonsaday, aqoonsigii labaadna maanta isla dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday ee dalkaasi Israa'iil ka helay, ayaa waxa ay tahay in ay markaasi u soo bandhigaan hadallo iyo arrimo aanay iyagu awood u lahayn inay kaga hadli karaan. Run ahaantiina dhibaatada gundahooga taalla iyo tadabadooda taalla iyo ta hortooda taallaba ay tahay mid aanay haba yaraatee ka hadli karin. Haddii aad eegto aqoon-yahanada, kuwa brofesorka sheegta, hadday tahay kuwa markaasi ku nool ama dhinaca dhaqanka ee markaasi koobiga ah ee markaa u ekeysiiyey bal haddii Somaliland sideeda inay u nool yihiin iyagoo markaasi qotobaraya, ayaa haddana bal waxaynu isweydiinaynaa yacni waxa ka saaran ama yacni ay u yaqaanaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaga xidhan, waxay u daba socdaan, waxaan daba dhigay ee dalkani howlihiisan uu wato iyo tooda ay iskaga gelinayihiin, yacni waxa markaasi ay ka doonayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadday xitaa iyaga kuwii caadiga ahaabaa hadli waayey, kii ugu liitay bay inoo soo direen. Ayaan darooyinka dhacay iyo dhibaatooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland yacni kaga imanaya ee afxumada ah oo arrin kale oo maanta u yaala oo haba yaraata ee aan ahayn ciil iyo oy iyo yacni waydaa ka dhacaysa mooyaane aanay wax kala jirin. Warbaahinta Biji Media oo bulshada usoo jeedinaysa dhibaatooyinka ka imanaya ama waxay hayaan. Halkan waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafna. Dad nagu cusubta subscribe-ka hayloobin, leegana ka tegin, kumadkana hoosta noogu dhaaf. Waxaynu la yaabanahay dulmanaha isaga oo dulman doonaya inuu dad u doodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafnay la.